In maanta ay noo suurta gashay annagoo kaashanayna hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR iyo IOM oo maaragtay migrationka ka shaqeysa in u suurtooday caasimadda Soomaaliya ay soo gaareen dad tiradoodu ay tahay 63 qoys oo ka mid ah 1500 oo qoys oo loogu talagalay in dib wadanka loogu soo celiyo. Tiro ka badan 70,000 ayaa waxay ku nool yihiin kaamamka Yemen oo aada ugu silicsan iyo deegaamada wadankaasieeto oo ayagu ka yimaadeen qaar dhulalka Sacuudiga iyo Yemen. Qaarna dadka aan wareysano noo sheegeen in shaqooyinka ay haysteen, sida inay badda wax badan ka shaqeynayeen, ay u suurtoobin xiladaha ka jira badda. Dadka yimid ayaa isugu jira noocyo badan: caruur iyo maxay ku rahdaa waayeel iyo maxay haween iyo rag. Qaarkood xanuuna ka soo gaaray badda ay aada uga cabanayaan, siba ilmaha yaryar ee maaragtay qandhada la soo dhacay ee maaragtay baddu ay aada u soo dilatay. Ilaahay mahadiis, waxaan rajaynaynaa dowladda iyo dadkayaga iyo private sectorka in maaragtay dadkayaga arkaya wadanka quruxdiisa iyo korimada iyo dhabaha Soomaaliya u socota qurxoon hadda raba in wadanka dib looga soo celiyo inaan la kaashan doono, oo aan rajeynayo in annaga aasa dowlad ahaan aan ka qayb qaadano role weyn, our private sectorkana aan maaragtay ka codsan doono iyo bulshaweynta Soomaaliya meel walba ay joogaan in ummadaha Soomaaliyeed ee ku dayacan wadamada ayagu maaragtay codsanaya in maaragtay la badbaadiyo, because of sida hadda nolo sheegaya nolosha ay ku nool ku silicsan yihiin, hadday noqoto gabdhaha iyo maxay ku rahdaa familada laamiyada iyo jidadka tuugsanaya ee dowladda ama hay-adahu ayn awoodi karin maaragtay inay soo qaadaan, inay dowladda ay qorsho aan ka samayn doono haddii Ilaahay idmo aan dadkaas iyo toola aan u gurman doono. Ilaahay ama haddaan iskale waxaan aada uga mahad celinaya dhammaan shaqaalaha hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka iyo maxaan ku dhahaa SNTV iyo ada miidiyaha huwa maanta oo dhan cagahooda u taagnaa inay maaragtay dadkaas soo dhaweeyaan, dejiyaan dadka magaalada u baahan gudahooda Muqdisho aadaya u kala diraan, kuwa maaragtay raba dowlad goboleedyada ama dowladaha member stateka ayagana maaragtay la dejin doono, ay joogayaan caawa, seexanayaan iyo inta flightkooda loo buugareynayo. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rajeynayaa biidnillah kaleem anigoo ahay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacyaasha in aan u codayn doono cod dheer iyo cod gaaban in dowladda iyo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed aan u wada istaagno. Dadka iyaga wada ilmeynaya ee maaragtay wada qiiroonsan, qaarkood 40 sano iyo ka badan, 50 sano ay sheegeen inay waddanka maqan yihiin, qaar 4 sano, qaar xanuuno iyo wax badan aan teleefonkii TV ku sheegi karin ay noo sheegteen. Aan insha Allah u wada gurman doono. Ummadda isku naxariista ayaa horumar gaarta. Ilaahay naxariistaas iyo waana siiyey, laakiin waxaa ogahay in aan laga wada warqabin. Marka biidnillah kariim, waa mahadsantiin.